Dalxiiska dadkeena Soomaalida aada uma fahansanaa faa'iidada uu leeyahay. Hadda dadweynaha dhaqaalahooda dalxiiskuu kasoo galaya, annagana waxaan rabnaa inaan tallaabno oo dhaqaalaheena uu u wareegsado dhinaca dalxiiska. Maadaama Soomaaliya weji kale adduunka ugu jiro, waxaan rabnaa annagana wejigaas inaan bedelno, imageka adduunka noogu jiro inaan ka dhigno midka gudaheena ka jira oo ah mid qurux badan oo Soomaaliya ay leedahay, meelaha goobaha dalxiiska Africa ay leedahay oo guud ahaan oo Soomaaliya laga heli karo, laakiinse aysan ogeyn adduun weynaha inay Soomaaliya ay ka jirto, Soomaalina ay u aaminsan yihiin meel colaadi iyo burbur iyo ay ka jirto.
Waxaan maanta markhaati ka tihiin inaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska aan la qaban qaabinayno dalxiiskii. Laga soo bilaabo 2015-kii shirarka waxaan xusi jirnay annaga iyo wasaaraddu maalinka dalxiiska adduunka oo 27-da Sebtembar keliya soo xusi jirnay. Maanta waxaan fadhinaa carwo iyo shir kale. Waxay soo bilaabatay 2020-kii shirweynihii Sahal ka dhacay oo si fiican loo xasuusto, oo bulshada Soomaaliyeed meeshii ay uga jeesatay dalxiiskii ay u wada jeesteen dhammaan gobol iyo degmo iyo tuulo. Gobolka Banaadir oon joogno, saa dareemaysaan, hadda in ka badan 10 goobood oo dalxiis oo maalmaha nasiinada loo dalxiis tagay leeyihiin: Balcad, Afgooye, Daarasalaam, Baydhaxan, Jaziira, Warshiiq, Cadale, Liido. Marka bulshada Soomaaliyeed dhinacaas 2020-kii laga soo bilaabo waxay u jeesteen dalxiiskii in la maalgashto.
Waxaan rabaa inaan maaragtay qiro, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu mudan in loo dalxiiso. Sida la sheegay, waxaan leenahay badda ugu dheer, maxaa la yidhaahdaa, mainland Africa. Waxaan leenahay goobo kale oo dalxiis oo qadiimi ah, buuro, cimilada aan isleeyahay waa ugu fiican tahay Africo baan leenahay. Dhul mataqaanaa ku wanaagsan dalxiiska ayaan leenahay. Marka in waxaan isleeyahay waqtigii waxaa la joogaa la maalgelin lahaa, loo sameyn lahaa maaragtay facilitieskii dalxiiska ku habboonaa.
Horta runtii bandhigu maanta waa bandhiga caalamiga ah ee dalxiiska Soomaaliya. Maanta waa maalinta ay Soomaaliya u astaysay inuu noqdo maalinta caalamiga ah ee dalxiiska Soomaaliya. Waa bandhig carwad weyn oo runtii aad u weyn oo la diyaariyey, kaasoo runtii loogu talagalay dadku inay yimaadaan oo soo booqdaan. Runtii bandhigaas dalxiiska waxaan ugu talagalnay dadka shacabka Soomaaliyeed inay arkaan shirkadaha dalxiiska bixiya iyo dowladdu waxay u diyaariyeen ay ugu talagaleen adeegyada ay heli karaan, ay ka heli karaan dalxiiska ee ay fidiyaan shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladda oo wada shaqeeya.
Dalxiisleyda Soomaalida qurba joogta iyo kuwa gudahaba inta inaanan yaraysan karin. Inaad aragtaan Balcad maalintii Jimcada kaligeed ina boqolaal qofood ay tagaan, ama Afgooye ay tagaan, ama Daniel ay tagaan, maqaaxidaheena iyo cuntadeenna iyo lacag badan la kharash gareeyo, dalxiiskay ka mid tahay. Soo marka waa inaan guud ahaana dadkeenna aan ku baraarujinaa qiimaha ay leedahay in la safro oo Hargeysa la tago oo Garow la tago oo Kismaayo la tago oo maalmo la soo joogo, qiimaha ay leedahay.
Maanta waxa ay naga go'an inaan kor u qaadno adeegan ama sektorkan annagoo u marayna habab dhammaystiran oo ay ku jiraan diyaarinta xeerarka iyo shuruucda loo baahan yahay, samaynta macadyo gaar ah iyo samaynta siyaasado saameyn leh. Ujeeddadeenna ma ahan oo keliya inaan soo jiidano dalxiisayaasha caalamiga ah, laakiin waxaan dhan kale xoogga saaraynaa horumarinta dalxiiska maxalliga oo halkan laga dhawaajiyey. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqaynaa dhammaanba maalgeliyayaasha shisheeye iyo kuwa maxalliga ah in ay qayb weyn ka qaataan adeegan horumarkiisa si uu qayb uga noqdo horumarinta dhaqaalaha oo siyaasadda dowladda la jaanqaadaysa.
Dalka gudihiisa waa lagama maarmaan qofka Soomaaliga ee Xamar ku dhashay ama ka Baydhabo ku dhashay ama Kismaayo ku dhashay ama ka Hargeysa ku dhashay ama Garowe inuu soo arko dalka intiisa kale oo aanu noqon qof tuulo jooga oo caqligiisuna afarta ilmaadaradii aanu dhaafin, garaadkiisuna aanu dhowrka kilomitiro ku nool yahay aanu dhaafina. Soomaalidu waxay tidhi: "Nimaan dhul marini dhaayala." Aynu markaa dalkeenna aamino iyo doorka Ummadaha kale marka aynu ku soo dhoweyno, aynu dhaqaale isku wadaarsan karno.